لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad, waa tafsiirkii calaa manhaj aljalaalayn, aayadda 75aad ee suurat albaqara. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: afatatmacuuna, ma waxaad hunguriyeynaysaan oo uu damac idinkaga jiraa, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka inay idin rumeeyaan miyuu damac idinkaga jiraa? Walxaal qad kaana u ahaaday fariiqun, kooxu ay ahaatay oo minhum iyaga ka midi, yasmacuuna, kuwii dhagaysta, kalaama Allaahi, ilaahay hadalkiisa, huma yuxarifuunahu, kadibna ay beddelayeen oo ay rogayeen, min bacdi maa caqaluuhu, ay min bacdi maa fahimuuhu, markay fahmeen ka dambow beddelayay, walxaal hum iyagoo yaclamuuna og beddelkaa iyo doorinta ay la imaneen inay ku khaldan yihiin. Waxaa la leeyahay dad iyagu u bareeray inay kitaabka Ilaahay ay bedelaan oo ay rogaan, oo kalaamullaahi jala wacalaa wacad sidii uu u dhacayay si ka duwan dad caadaba ka dhigtay inay kitaabka Ilaahay sidaa ka yeelaan, miyay hadduu dan idinkaga jirtaa inay idin rumeeyaan? Suurtagal maaha. Marka afatatmacuunadaas hamsada meesha lagu bilowday waa hamza inkaariya tawbiikhiya taqriiciya ay dhahaan. An yu'minuu lakum an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar waa mafcuulkii tatmacuuna wey. Ilahay marka wuxuu leeyay: waidaa laquu, goortay kulmaan kuwaas munaafiqiinta ah ama kuwan iyagu waaweyn, aladiina kuwii goortay la kulmaan, aamanuu rumeeyey, qaaluu waxa ay leeyihiin: aamanaa, waanu rumaynay. Mu'miniintii bay la joogaan, waanu rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum, qaarkood marka uu keliyeysto, ilaa bacdin, qaarka kale uu la keliyeystana, qaaluu waxa ay leeyihiin, waa kuwii waaweynaa ee ru'asada ahaa ee weli aanan munaafiqiinta noqon, waxay u leeyihiin kuwii munaafiqiinta noqday ee nifaaqooda muujistay, waxay ku leeyihiin: atuxadithuunahum, ay atuxadithuuna, war ma u sheegaysaan ama ugaga warramaysaan, hum kuwa mu'miniinta ah, bimaa kii miyaad ugaga warramaysaan, fataxa allaahu, Ilaahay uu furay, calaykum, idinka uu idin furay, liyuxaajuukum, say idinkula doodaan, bihi kaa, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, afalaa tacqiluun, miyadan garanayn? Ninaad isku dhegantihiin maxaad hubka ugu dhiibaysaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlayaa ru'asaau almunaafiqiin ama ru'asaa, qoladii ru'asada oo ah ee yuhuuddii iyo qolyihii laga hadlayay ah, ayaa waxay ku leeyihiin kuwii munaafiqiinta noqday iyagoo la hadlay, waxay leeyihiin: war dadka kan raacay Nebi Maxamed ee muslimiinta ah ha isaga sheegina Ilaahay subxaana wa tacaala xujajtii uu kitaabkiina uu dhex dhigay oo ah in looga warramay Nabiyullaahi Maxamed iyo sifaadkiisa. Haddii dabcan intay tagaan ay yidhahdaan kitaabkeena waxaa ku qoran Maxamed inuu soo bixi doono, kitaabkeena waxaa ku qoran Nabi Maxamed sifadiisu inay sidaa tahay, kitaabkeena waxaa ku qoran qoran inuu soo degi doono, muslimiinta marka hub bay ka dhigan doonaan, way idinkula doodi doonaan. Marka idinka wadaha isku furina.
Garashaduna sidaa maaha ee nimanka kan isxirxera oo waxba ha u sheegina wey. Marka qaaluu waxay leeyihiin kuwii ru'asada ahaa, liladiina naafaquu oo lilmunaafiqiina miman naafaq, atuxadithuunahum, waxaad u sheegaysaan kuwan mu'miniinta ah, bimaa kii miyaad ugaga warramaysaan, fataxa allaahu ilaahay uu furay, calaykum idinka dushiin, oo ah wuxuu ilaahay idiin sheegay oo Nebi Maxamed sifaadkiisa ah oo kutubtiina ku qoran, liyuxaajuukum. Marka laamta meesha ah laamu sayruura la dhahaa ama laamun caaqibana way dhahaan, ilan ujeeddada ninkan marka uu nimanka Yuhuudda ah marka ay sheegayaan, ay u sheegayaan dadka muslimiinta ah waxa kitaabkooda kusoo ororay, ujeeddada maaha in iyaga lala dooda, maha taa uma socdaan. Laakiin laamtan waxaa laga wadaa liyuxaajuukum, markaad u sheegtaan kadib halka sheekadu ay u yeeloobi doonto, ay kusoo biyo dhici doonto, ay noqoto inay markaa idinkula murmaan oo kalarka idin qabsadaan oo idin yidhaahdaan xaqaba agtiinaba lagu sheegay. Marka laamta laamu sayruura wey. Marka atuxadithuunahu, war ma u sheegaysaan oo ma uga warramaysaan, bimaa kii miyaad ugaga warramaysaan, fataxa allaahu ilaahay uu fura, calaykum idinka dushiina, liyuxaajuukum, halkaana sheekadu ay ku wadarowdo inay idinkula doodaan, bihi maagaba, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahaynina? Ilahay marka wuxuu leeyahay awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna ay aladii yusiruunahu, waxa ay hoos u dhiganayaan, wamaa yuclinuuna ay aladii yuclinuunahu, waxay muujisanayaan. Weligaa maa markay timaado waa nagu soo noqnoqon doontaa, laba midba adaa iska leh: in aad maadii aad ka dhigtid mawsuuliya, haddaad ka dhigtidna caa'idka usoo qadaraysaa, bimacnaa maa ay aladii yusiruuna yusiruunahu waa soo celinaysaa, wamaa ay aladii kii yuclinuuna yuclinuunahu. Haddaad qaadatid mawsuufana waxaa le wamaa kii yaclam inuu og yahay, maa inuu og yahay maagaasoo yusiruuna ha ma keenaysid, wayuclinuun wamaa buu og yahay maagaasoo yuclinuuna, marka iyadana waa mawsuufadii. Wa minhum waxaa ka mida qolyahaas ummiyuuna, kuwa waxba aanan qorin waxna aqriyin baa jira, kuwaasoo laa yaclamuuna aanan garanayn, alkitaaba kitaabkii aanan garanayn, wixii lagu soo dejiyey maba yaqaanaanba, ilaa amaaniya, ilaa amaaniya ay ilaa laakiin amaaniya unbay yaqaanaan, been iyadoo la isku geegeeyey, khuraafaad la soo ururiyey. Wa in hum maahum mana ayaan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwii malaynaya mooyaan, mala unbay ku shaqaynayaan. Walidaalika waxay leeyihiin istithnaha halka kan sababta aan munqatic ugaga dhignay oo jumladii aynan u dhihin laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya unbay yaqaanaan, maxaa yeele kitaabka oo la gartaa waa cilmi, amaanida khuraafaadka iyo beentuna cilmiga qeyb ka mida maaha, waa jahli. Saa darteed ma dhihi karti ilaa amaaniya. Marka adoo yidhi cilmi, cilmiga waxaan ka soo reebi lahaa in yaroo jahliya, dese jahliga markiisa horeba usoo gelaya. Saa darteed baa istithnaa waxaad ka dhigaysaa inqitaac. Ilaa laakiin amaaniya waxay og yihiin amaani, amaba amaaniyadaas waxaa kaloo lagu fasiray yididiilooyin, wuxuun marka la iska yididiishado, yididiishuna badanaa been bay ku dhisanto, xaqaa'iquma dhisna. Wa in hum maahum mana ayaan ahaan ilaa yadunnuuna kuwii moodaya oo malaynaya, mala awaal uun ku shaqaynaya buu rabbulcaalamiin leeyahay. Halkaana dabcan akaadiib fara badan oo iyagu ay ururiyeen, xaqiiqana aanan ahayn, oo ay u tiirinayaan kitaabullahi jala wacalaa baa halkaa jirta wey. Fawaylun halaag baa liladiina kuwii u ahaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahooda ku qoraya, iyagaa qoranayay towraadkii iyo kutubtii la midka ahayd. Uma yaquuluuna misana lahaa haddana dadka ku lahaa, uma markaa kadibna markay qortaan yaquuluuna lihaadaa kan inagu aanu qornay min cindi illahi ilaah xaggiisu ka ahaad, liyashtaruu bihi say u siistaan thamanan wuxuun qaliilan yar, thamanan lacag yar, in yar kaasoo qaliilan yar. Fawaylun halaag baa lahum iyagii u ahaaday mimaa kii xaggiibuu halaag ugaga ahaaday katabat ay qortay aydiihim gacmahooda. Wawaylun halaag baa lahum iyagii u ahaaday mima yaksibuuna, ay mima yaksibuunahu min aladii yaksibuuna, waxa ay wax ka soo dhacsanayeen oo kasbanayeenna halka halaag baa kaga yimid. Tanna iyadana waxaa la muujinayaa kitaabka sida la doono in laga yeelo. Markuu Ilaahay wuxuu nagu soo bilaa yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluh yubadiluuna kalaam Allah, qur-aanka aad bay ugu soo laalaabatay. Macnaheeda waa maxay? Kitaabka waa loo fadhiistaa, waxaa jira majaamic fara badan iyagu ay leeyihiin oo dabcan ilaa 400 oo majmac hadda waa la marayaa, sida mu'tamaraadka aan u qabsanoo kalea loo qabtaa. Halkaa waxaa isugu yimaada raggooda nukhbaha ee xulka ah, waa la yimaadaa, waa la shiraa, Waxaa la war aayaddan maxaa laga yeelaa? War naga bedela. Say doonaan marka u bedeshaan. Xataa caqiidada ee tahliidka ah ee xoogga lagu soo geliyay rag baa bedelay, niman cilmo markaa magac culimo wata iyagaa bedelay. Ilahay marka wuxuu leeyahy intay markay bedelaan bay dadki waxay leeyihin waa kan wixii Ilahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Ujeeddadana waa maxay? Ninka marka wuxuu fiirsanayaa wixii jeebkiisa gelay, wixii un gurigiisa maray, uma joojinayo. Ilahay marka jala wacala wuxuu caddeeyey nimanka waxa ay yihiin iyo sifaadkooda. Amaanida maxay tahay tafaasiirteeda? Liyashtaruu bihi thamanan qaliilan, iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Thaman tafsiirkii Xasan Albasri wuxuu ahaa wuxuun wuxuu doona ha noqdo. Xataa qofka markuu jaah siisanayo, magac markuu siisanayo, jago markuu siisanayo, thamanan qaliilan wey. Thamanku qasab maaha in wixii ay noqdaan dirham iyo diinaar, dollar iyo eero inuu noqdo shardi maaha. Thamanku waa shay ciwad geli kara oo wixii aad soo dhacsan lahayd bedel u noqon kara. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haddana iyagoo weli isla sii weyn, waxaan odhan intay qaseen oo dembi ugu weyn oo Ilaahay laga geli lahaa aanu jirin kitaabkiisa in loo bareero oo marka la bedelo. Waad og tahay intayna dhibayso hadal aan niri sida aan u niri si ka duwan haddii loo fasiro way kugu adkaanaysaa inaad aqbashid wey, waxaadan dhihna dusha in lagaa saaro. Iyagoo Ilaahay u bareeray bay waxay leeyihiin, wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamassana, nama taaban doonto, annaaru naar, haddiiba ay dhacdo xitaa in waa laiscadaabayaadaan la leeyahay, haddiiba ay dhacdo, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatan la tiri. Waa maalmihii aanu dibiga aanu caabudnay oo markii Nabiyullaahi Muuse uu aada miiqaadkii innagana aan u weydaaranay dibigii, intaa unbaa lana farakawinayaa, in kale ma laha. Qul waxaad tidhahdaa attakhadtuma waxaad yeelateen cinda Allahi Ilaahay agtiisa cahdan miyaad ballan miyaad yeelateen oo falan yukhlifa allaahu, ilaahayna aanu guub yeelaynin cahdo ballantiisa. Ma ballan baa jirtoon la baajinayn? Ma madal baa jirtood guntateen ood dhigateen miyaa jirto aan laga baxayn? Am taquuluuna mase waxaad leedihiin, am bale taquuluuna waxaad leedihiin cala Allahi ilahay dushii maa laa taclamuun waxaydan garanayn. Inaad dhahdaan inta unbaa nala caabudaya oo idinka xitaa aad xadidataan maalmaha la iscadaabayo, waxaasu ma idinka waxaan Ilahay subxana ballan la gasheen? Waxaad ka hadlaysaan ama aad ku hadlaysaan wax xaqiiqa ma. Balaa arrinkii inuu sidaa noqdo iska daaya, cadaab baa jire. Man ruuxii kasabat ama kasaba dheh la yimaada geysta sayi'atan sayi'a qofkii la yimaada waa shirkii. Wa axaatat walxaal axaatat ay koobtay bihi ka khatii'atuhu gafkiisa uu koobay. Yani qofka markuu shirkiga uu galo wuxuu u joojinaya ma laha, wuxuu noqonaya qof ghaariq fi shirkiyaat fi lkhatii'aat. Fa ulaa'ika duulkaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu asaalixaati ay wacamiluu alacmaala asaalixaati camalada wanaagsanna la yimid, ulaa'ika duulkaas asxaabu ljannati jannada asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila ree Bani Israa'iil ballan aanu ka qaadnay, bal waqtigaa xus. Laa tacbuduuna marka ballantii marka la sheegay alma'khuudu calayhim waa kee, amaba waxaan lagula ballamay reer Bani Israa'iil maxay ahaayeen? Laa tacbuduuna ma caabudaysaan oo ha caabudina ila Allaha Ilaahay mooyaane. Jumladu markay khabariye u dhacdo oo ay xambaarsan tahay macna nahyi way ka awood badantah. Yani maala hadda haddaan ku yidhahda maalan niyahu ma aragtay been ha sheegin, iyo haddaan ku yidhahda niyahu been kuguma ogi, waxaan inaad samaynaysid wax aan aqbali kara maaha, kuguma og noocan ma agtaada isku mid maaha. Laga yaaba marka lagu yidhaha sheegin inaad markiiba la soo boodo maanaa sheegay, laakiin haddaan ku yidhahda been niyahu kuguma ogi, weligaaba run baad sheegi jirta noocan ma waxa aan kaa dalbay oo wax aad iyo aad u culus, adna aad bay kuu saameynaysaa wey. Ilahay marka wuxuu laa tacbuduuna ma caabudaysaan oo ha caabudina wey ila Allaha Ilaahay mooyaane. Wabilwaalidayni wa axsinuu wanaajiya bilwaalidayni labada idin dhalana ixsaanan wanaajin wanaajiya, wadilqurbaa kuwa xigtada u saaxiibkana wanaajiya, walyataama agoontana wanaajiya, waalmasaakiini kuwa waxba aanan haysanna wanaajiya. Waquuluu dhaho idhaahda linnaasi dadka waxaad ku tidhaahdaan xusnan ay qowlan daa xusnin, hadal wanaag u saaxiibana dadka ku dhaha. Wa aqiimu asalaata salaadana ooga, wa aatuu zakaata zakadana guta. Uma tawallaytum kadibna waad jeesateen iyadoo ballamaha laydinka qaaday oo cibaadat alilaahi alwaaxid keliya walixsaan lilwaalidayni oo laba ah Alixsaan lidi lqurba oo saddexa, alixsaan lilyataama afara, alixsaan lilmasaakiin oo shan ah, alqowlu bilqowli Xasan oo lixa, iqaamatu salaati oo toddoba ah, iitaau zakaati oo sideed ah. Intaa marka laydinka qaada, uma tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, in yaroo, minkum, idinka idinka mida, waalxaal antum idinkoo mucriduuna, jeesashada kusii fogaanaya wey. Marka wallaa fulaan wa acrada fulaan farqi baa u dhexeeya. Yani wallaa physically wey, acrada laakiin waa markuu isagu kula joogo oo kusoo eegaya buu icraad samaynaya. Walaalika Ilahi wuxuu yidhi: wa acrid cani lmushrikiin. Waa maxay? Ha u bixin. Iyadoo uu ag fadhiyo ayaa waxa hadalkooda ha u bixin. Laakiin wallaa waa maxay? Laga yaaba inaan meeshii ka dhaqaaqa, laakiin hadalkii aaday tiri weli aan tixgelin markaa u samaynayo. Marka farqi baa u dhexeeya wallaytum physically wa antum mucriduuna psychologically, labadaba waad u fogaateen wey. Labada xaaloodba mixisi iyo macnawi baad la timida wey. Wadkur, xus, id waqti akhadnaa, aanu qabana, miithaaqakum, ballamihiinna. Ballan marka miithaaqan cahdiga lasoo celcelinayo waa halka markii towraadka la maraya covenant la dhaho. Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, ay laa tasfikuu, ha daadinina, dimaa'akum, dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna, ma saaraysaan, anfusakum, nafafyaashiinana, min diyaarikum, guryihiinna iyo daarihiinna kama saaraysaan, uma aqrartum, kadibna aad sugtaan ood qirteen, walxaal antum idinkoo tashhaduuna, markhaati kacay. Ballan kalena waa ay jirtay oo ah dhiigga inaydan daadin. Ballan kalaa jirtoo ahayd inaydan guryaha iska saarin, iyo iyadoo xaaladdu ay tahay inaad intaad qirateen markhaatina weli aad ka tihiin. Taana waa ay dhacdo, maydan ka soo bixin wey. Marka Ilahay marka wuxuu: walaa tukhrijuuna anfusakum. Ma waxaa jira qof nafsadiisa guriga ka saaraya, isaga is saaraya? Maya. Waxaa laga wadaa arag, yani nafsu fulaan iyo nafsu fulaan, nafsu fulaan oo iimaan ka wada dhexeeya ayaa hal naf laga dhigay. Ilahay subxana wa tacala marka ma dhihin nafsa bacd, waxaas dhan lama keenin, bacdi bacdi lama keenin, iyagoo dhan ba hal laga qaaday. Walaalika qof markii ahlu iimaana qof ahlu iimaana uu dilayo, isagoo isdilo kaluu la mid yahay. Ilahay marka wuxuu yidhaha: thumma antum, thumma antum. Thumadaas marka hadalkii bay daba taal. Thumma, intaa kadib, antum idinka, haaulaa'i, yaa haaulaa'i, kuwiina kadow, taqtuluuna, waad leynaysaan, anfusakum, nafafyaashiin, ay taqtuluuna anfusakum, waad islaynaysaan, wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinka idinka mid yihiina, min diyaarihim, guryahooda iyo deegaanadooda ka saaraysaan, tadaaharuuna calayhim, xaalaad isku kaashanaysaan oo isku gaashaan markaa isku gaashaan buuraysanaysaan oo isugu kaalmaynaysaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa xaalihim, kuwii lasoo taxaabay oo iyaga lasoo qafaashana, tufaaduunahum ama tufaaduuhum dheh, waad furanaysaan. Walxaal huwa sha'niye muxaramun, mid laydiin diiday uu yahay, calaykum idinka, ikhraajuhum, inaad asalba saartaan oo guryahooda inaad ka saartaan marka hore baa laydiin diiday. Waa yaaba, afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qayb ka mida, watakfuruuna, ma ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kale? Famaa jazaau, haddaba, famaa jazaau man, ruux abaalmarkiisa ma ahaanin, yafcalu, samaynaya, daalika kaa oo minkum, idinka idinka mida, ilaa khizyun, hoog mooyaane, filxayaati, nolosha dhexdeeda hoog uu hoogo, addunya ay dhoweyd. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteedana, yuradduuna, waa la celin doonaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan alla moogan maha, jala wacala. Aayaddan haddii ay jirta aayad ka hadashay double standardka, waa aayaddan. Dagaalaa jiray dhex mari jiray Aws iyo Khasraj oo iyagu markaa soo jireen ahaa, oo markii dagaalka dabcan kii hadda dhashaba markuu hanaqaad uu noqdoba hubkuu gacanta ku dhigay, dagaalkii wuu socday. Waana qiso dheer, xarb Bucaath iyo xuruubtii kala duwanada taariikhdu ay soo xigato, meelo kala duwan nagu soo maray, iyadoo faahfaahsanna na soo martay. Haddaba markii dagaaladu ay bateen, Aws iyo Khasraj oo ay noqdeen dad aanan kala harin ba waxay samayseen qolyo markaa coalitions baa la samaysay, gaashaanburo. Haddaba Aws, al Aws iyo Qurayda gees u saftay, halka Annadiir iyo Alkhasnad gees ay u safteen. Dagaal marka la gala dabcan laysu joojin maayo oo kana kanuu dilaya, kana kanuu dilaya. Laakiin kharaa'ibtu meesha ku jirtaa waxay tahay, Ilaahay subxana wa tacaala ballan buu la gala. Waxa war hayislaynina kow, war guryaha iska saarina labo, war isgaashaanbuuraysiga joojiye. Intaasaa lagala hadlay. Waxaa dhacda marka dagaalka marka la galo oo ay laayaan Oo islaayaan, ninba ninka kale aan u joojin, ayaa haddii ay dhacdo in nin reer Bani Nadiira la qafaasho amaba lasoo taxaabto oo gacan u galo qoladii kale cadowga uu ahaa ee noocan ma ay ishayeen, baa Quraydoo socotaa imanaysa. Waxay leeyihin maadaama Bin Nadiir kow inaad ogaatid waa Ban Nadiir iyo Bani Qurayda, Bani Qinqaac, saddexdii qabiil ee Yahuudda ay deganaa bay ahaayeen Almadiina Munawara. Quraydoo socotaa imanaysa, waxay leeyihin hala soo daayo, waan furanaynaa walaalaheen. Ama waxaa la qabsanaya min quradi ah, kii Nadiirka oo socdaa imanaya wuxuu hala soo daaya walaalkeen quradiga ah, lacag buu ku bixinaya. Waxaa qariiba marka oo ninkan shalay aad hubka u haysatay oo markaad goobta dagaalka isaga hor timaadaan, amaba haddaad kaaga hor iman laha waad dili lahayd, marka la qafaashana lacag baad ku bixinaysa oo soo furanaysaa. Marka la weydiye waxay leeyihin inaan furana Ilaah baana faray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tan keliya idima farine, wuxuu idin faray ugu horraynba inaydan dhiig daadin, wuxuu idin faray inaydan guryaha iska saarin, wuxuu idin faray inaydan isqixin, wuxuu idin faray inaydan dagaal iyo hub isu qaadan. Intaasoo dhan waa milicsan weydeen, qadiyadan keliya idinkaga dhigtay soo maha. Haddaba afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabka qaar ka mida miyaad qaadanaysa, watakfuruuna bibacd? Kitaabka Ilahi waa la wada qaataa, laakiin intanba aniga khusaysa, inta kalena waan ka tegay macnaheeda ma. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala fi hadihi alaaya Qur'aanka laba meel bes, laba meel ba ashad alcadaab lagu sheegay. Marna waa meeshan, marna waa marka la marayo suurata Kaafir, marka la marayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, laga hadlaya Fircawn, la leeyahay wayowma la leeyahay acriduu aali Fircawn, u bandhiga ashad alcadaab. Marka la leeyahay Ilahi subxana oo la tilmaamayo, aayaddaa waxay tilmaantay ashad alcadaab waa marka Fircawn iyo qoomkiisa, Fircawn iyo qoomkiisa ashad alcadaab. Markan meesha la marayana ashad alcadaab. Idan kitaabka Ilaahay inaad haaf qaadatid oo aad dhahda dastuurkan waana khuseeyaa, intan keliya axwaal madaniya iyo inta furiinka iyo muxuu ahaa wixii la xiriira ma aragtay xeerka qoyskan qaadanayna, inta kalena iguma shaqaysa inaad dhahdid, waa waxaa ugu daran wey. Adkhiluu aala Fircawna ashadd alcadaab, halkaasaan u socday. Aala Fircawn ashadd alcadaaba geliya markuu Ilahi subxana wa tacaala u leeyahay. Laba meel bay Qur-aanka marka kaga soo aroortay. Marna waa markii double standard ay taagan tahay, kitaabka Ilah la kala xaday. Marna waa markay taagan tahay ma aragtay Fircoon markay taagan tahay. Idan Fircoon oo heerkaa gaaray iyo ninka kitaabka Ilaahay nus ka qaato nusna ka tegay, isku meel bay marka taagan yihiin. Idan joojiye way double standardka joojiye inaad dhahdaan tanna waana la faray. Walidaalika waa meesha ugu daran dadku markii diinka Ilahay waxaad moodaa nin wal meel bay kaga dhegaysa, hal meel baa u muuqata, inta kalena waa ka indhasaabay, hal meel bay kaga dhegaysa. Nin walba diinka wuxuu ka qaatay qayb buu foqsaday, aad mooda guri la dunsanayo, meel bay kaga dhigtay. Mid bay waxay kaga dhigtay jaanib un keliya, mid kale waxay kaga dhigtay jaanibka keliya. Kitaabullahi marka waa la wada qaataa wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi wama Allahu bigaafin cama tacmaluun. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ishtarow gatay alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd bilaakhirati siistay, falaa yukhafafu lama fududeeyo canhum iyaga alcadaabu cadaabka, walaa hum mana ayan ahaan yunsaruuna kuwii loo hiiliyo. Walaqad wallaahi aataynaa waxaanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkaanu siinay, waqafaynaa waxaanu qadaad raacinay min bacdihi isaga ka dambow birusuli rusushii baanu qadaad raacinay. Oo bimacnaa waan raacinay wey. Marka qadaad raacinta waa maxay? Rasuulba rasuul kaleu saa u cirbinaya wey, midba midka kaleu fangashanaa wey, kan baa tegay, kan baa imanaya. Yani bimacnaa waa maxay? Fatra min arusuli ma soo marin. Fatra min arusuli waa maxay? Inqitaac, waqti ay rasuul la'aan ahaadaan ma jirin. Ilahay intaa markuu isu raacinayay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, waxaanu siinay ibna Maryama ahaa albayinaati aayadihii cadcadaa baanu siino, suurat Alcimraan noogu iman doona. Wa ayadnaahu waanu xoojinnay biruuxi alqudusi, Jibriil baanu ku xoojinnay ruuxdii iyadoo tahirsanayd. Afa kulamaa jaa'akum mar kastuu idin yimaado, jeer walbuu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwaa aanay jeclayn anfusakum nafafyaashiina, istakbartum waad isweynaysiiseen oo isweynaysiinaysaan wey. Fafariiqan kadabtum ay fakadabtum waad beenayseen fariiqan koox, wa fariiqan taqtuluuna wa taqtuluuna waad leynaysaan fariiqan koox. Yacni rasuulka markaad aragtaan barnaamijka ama risaaliga ah ee uu xambaarsan yahay markaad iska dhex arki weydaan, dantiina aad ka dhex arki weydaan, halkii aad ka marxabaysiin lahaydeen intaad ku gacan sayrtaan baad laba qayboodba u qaybinaysaan. Kuwaad tidhahdaan ku dhegaysan mayno iyo kuwa markaa aad noocan ma idin dhegaysan mayno iyo kuwaad laysaan baad ka dhigteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen intaa markay sameeyeen, quluubunaa quluubtaannu gulfun midii owdan wey oo qufulanta, waa kelmad af Soomaaliya, waa qufl.
Bale lacanahum Allahu, Ilaahay baa naxariista ka dheereeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Faqaliila maa, in yaroo yar unba, yu'minuuna, rumaynaya. Walamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, kitaabun, kitaab goortuu u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun, u rumaynaya, limaa macahum, wax iyaga la jirkooda ahaaday. Walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu, ay min qabli majii'i lkitaabi, kitaabkii intaanu imanin ka hor, yastaftixuuna, kuwii gargaar dalba, cala aladiina, kuwii ka gargaar dalboo, kafaruu, gaaloobay. Falamaa jaa'ahum, goortuu yimid, maa carafuu, waxay garteenna, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Falacnat llahi cala alkaafiriin. Ayadan markaan fasil laba macnaba inaan laba shayba inaad ku baraarugti wey. Kow, isa saarka aayadda. Luqada Carabiga waxaa caado ah marka wax la qorayo ama la sheegayo, jumladda marka lagu bilowdo hadday dheeraato, halkii aad ka bilaabataa soo celinaysaa mar kale. Maxaa yeele qofka marka inta aad jumladdaa dheer aad noocan ma subjectiga ah ee aad tixaysa, waxaa laga yaabaa inuuba halmaamo halkaa kasoo bilaabo. Marka meeshaad ka bilowday baad ma aragtay kasoo bilaabaysaa. Maxamed oo maanta iskuulka aadaya markuu aado marka cabaad, marka Maxamed markuu iskuulka aadaad gaala leedahay, markaas kadib hadda jumladda dhamaystiraysa si qofku usoo xusuusto. Ilahay markuu nooga bilaabo walamaa jaa'ahum, walamaadii hore ilaa laga soo gaara falamaadaas, hadal dheer baa soo dhex galay. Falamaada dambe marka waa la soo celiyey. Marka walamaada hore jawaabteeda waa maa carafuuda dambe wey. Walamaa hore jawaabteeda iyo falamaada dambe jawaabteeda maa carafuu. Halkaa horta waa tarkiibka naxwiga, waa mid. Waxay kaloo aayaddu ka hadlaysaa nima iyaga waxay dhihi jireen waxaa soo bixi doona nebi ayaa soo bixi doona, aakhir zamaankuu soo bixi doonaa, markuu soo baxana waan idinla dagaalami doonaa, waana idin layn doonaa, ka qatli sida Iram iyo Caad iyo loo laayoo kale idin layn doonaa. Marka waxay shinsan jireen nebiga soo bixitaankiisa, nebi baa iman doona. Nebilahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ila kutubtooday ku hayeen inuu nebiga uu soo bixi doono. Nebiga markuu soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu la soo diray, sifaadkii kutubtooda lagaga warramay oo dhab ahna nebiga uu ku sifoobay, halkii ay soo dhoweyn lahaayeen bay ku gaaloobeen wey. Marka shalaba waxaad lahaydeen istiftaax, istiftaax marka waa istinsaar wey. Marka halka kan waxaa loola jeedaa macnaheeda maaha inay dhihi jireen nebiga ay ku tawasuli jireen, macnaheeda maa sida dadka usoo daliishanayaan, amaba iyadoo faahfaahsan waana soo martay axaadiidii mawduuca ahayd meesha ku jirta. Macnaheeda ma micnaha waa maxay? Nebi Maxamed baana hogaamin doona, dagaalna waa idinku qaadi doonaa, waana idin layn doonaa, saabaad dhihi jirteen wey. Walamaa jaa'ahum, goortuu yimid, kitaabun, goortuu yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilahay xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun limaa macahum, waxa iyagu la jirkooda ahada u rumaynay. Yani Qur-aanka markiiba wuxuu ka bilaabay inuu Towraadka u rumeeyo, Injiilkan u rumeeyo. Wa kaanuu ayna ahaayeen min qablu, hadda ka hor kitaabka intuusan imanin, yastaftixuuna, kuwii gargaar dalba, bibicthati Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu aleh, nebigaa soo bixi doona oo ay lahaayeen, cala aladiina kafaruu, gaaladii waxay dhihi jireen kuwa kufaarta diinta aanan haysan, waad arki doontaan waxaanu idinka yeeln. Falamaa jaahum, marka weli hadalkii wuu socdaa, hadda lanoo soo bilaaba. Marka goortuu yimid maa carafuu, goortuu u yimid waxay garteen, kafaruu bihi, waabay ku gaaloobeen. Falacnat llahi, Ilahay naxariistiisa laga fogaada, cala alkaafiriina, kaafiriin dushooda Allah yeel. Bi'sa ma shtaruu, bi'sa waxaa xumaaday, maabaa xumaaday, maagaasoo ishtarow ay siisteen, bihi maaga, anfusahum, nafyaashooda, waxay nafsadooda siisteen baa xumaaday. An yakfuruu, kufruhum baa xumaaday, bimaa ay ku gaaloobeen, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, baqyan, xasad dartii, an yunazila Allahu, inuu Ilaahay, calaa an yunazila Allahu, inuu Ilaahay soo dejiyey ay xasdayaan, min fadlihi, isaga fadligiisa, calaa man, ruux inuu ku soo dejiyo, ruuxaasoo yashaa uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Fabaa'u, way laabteen, biqadabin, caray la laabteen, calaa qadabin, maca qadabin, lala qabo caro kale. Walilkaafiruuna, kuwa gaaloobana waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya. Marka bi'sa mashtaro maxaa laga wadaa? Bi'sa markay timaado dabcan dembi bay ka hadashaa. Badanaa luqada Carabiga waxay samaysaa almaqsuus bidam waa in la sheego, sida marka nicmo la sheego almaqsuus bilmadxi la sheegayo luqa ahaan. Marka bi'sa alrajulu asaalixu Muxamadun, bi'sa alrajulu alfaasidu hebel marka leeyahay oo kale ayaa marka bi'sada hadda la sheegay, an yakfuruu bima anzala Allahu, halkaa wey dembiga laga hadlayo, ay kufruhum. Marka anhu maa dakhala fi ta'wiili masdar an bagyantaana iyadana waa mafcuul liajlihi wey. An yunazila Allahu an wamaa dakhala fi ta'wiili masdar maxal khafdi bay taal, calaabaa xadfan oo meesha la xadfay, calaa an yunazil Allah, ay calaa inzaali illahi jala wacala min fadli, halkaa ka dhihi lahayd wey. Waidaa qiila lahum, goortii loo yidhahda aaminuu, rumeeye, Bimaa kii rumay anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Qaaluu waxay leeyihin nu'minu, annaga waxaan rumaynaynaa bima unzila calayna, wax lee nagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, waxay ku gaaloobayaan bimaa waraa'ahu, wixii ka soo haray, walxaal huwa kaa ay diidayaan alxaqu xaq u yahay, musadiqan xaalu yahay kii u rumaynaya limaa macahum, iyaga la jirkoodaada. Kii idinkaba wuu idiin rumeeyey oo Towraadkaba Qur-aanka ma diidin oo Injiilkaba ma diidin, idinka maxaad ku keenteen inaad Qur-aankii diidaan? Qul waxaad tidhahdaa falima taqtuluuna, waa yaabe, maxaad u laynaysaan ambiyaa Allahi, Ilaahay rusushiisa, min qabl, hadda ka hor maxaad u layseen, in kuntum mu'miniin, haddaan mu'miniin tihiin? Taasaa isweydiin lah wey. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat. Walaqad wallaahi jaa'akum, maxaa idin yimid, Muusa, Nebi Muuse idin yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa buu idinla yimid. Uma ittakhadtum, kadibna waxaad yeelateen, alcijla, dibigiiba waxaad ka yeelateen, ilaahan, mid la caabudo, min bacdihi, ay min bacdi dahaabihi, markuu Nebi Muuse uu tegey oo la kulanka Rabbigiisa uu tegey, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiin. Haddaba Nabiyullaahi Muuse, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin tuwey, sagaalkii calaamadood marka la siiyey, intii Nabiyullaahi Muuse uu ku maqnaa miiqaadkii baa waxay bilaabeen inay caabudaan dibigii. Wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum, ballamihiinna aanu qabannay ama ballantiina, warafacnaa ama walxaal rafacnaa qad rafacnaa aanu kor yeelnay fawqakum, idinka dushiina, atuura, jabal Tuur baanu, qulnaa waxaanu idinku niray khuduu qaata maa aataynaakum, waxaanu idin siinay oo kitaaba, biquwatin ay bijiddin wa nashaat, waxaad ku qaadataan si firfircooni leh oo raynraynu ay ku jirto, wasmacu maqlana waxa la sheegayo. Qaaluu waxaad tidhaahdeen marka idinku samicnaa, ama waxay yidhaahdeen dheh samicnaa, waanu maqalnay, wa casaynaa, waana diidnay, maqalnay oo ku gacan sayrnay. Wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabahooda dhexdooda waxaa la cabsiiyey, alcijla ay cibaadat alcijli, dibi caabuditaankiisa ayaa la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtii. Qul waxaad tidhahdaa bi'sa maa, shay baa xumaaday, shaygaasoo ya'murukum idin faraya bihi maagaba iimaanukum, iimaankiina, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Haddiiba saasuu kaasuu iimaan yahay, iimaankiina iimaan xun weeyo oo aan markaa iimaan ahayn. Haddaba marka waid akhadnaa miithaaqakum waa tii waxaa laga hadlayaa, waa markii suurat Alacraaf, waid nataqana aljabala fawqahum kaanahu dullah wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa, aayaddii lalahaw. Ilahay marka uu la hadlayey baa Jabal Tuur inta lasoo fujiyey, isaga dhan lasoo fuqsaday baa la dul keena wey. Jabalkii oo dul haraynaya ayaa waxaa la yidhi qaata. Marka qaata keliya maaha, biquwa ayaa la socota oo ah yani bimacnaa idinkoo laga jiidaya lama rabo, waa in nashaad uu jiro, waa inaad ku faraxsan tihiin wey. Tiina markii oo aad aqbasheen oo jabalka meeshiisa lagu celiyey, halkii aad meesha ka qaadi lahaydeen ballantii laydinla galay baa waxaad tirahdeen samicnaa, wixii lanoo sheegay dhegaheen way ku soo dhaceen, wacasaynaa, laakiin u joojin mayno. Ilaah marka wuxuu leeyahay ushriba fii quluubihim alcijl. Luqada Carabiga haddii la yidhaha ushriba fii qalbihi kada, ushriba fii qalbihi kada haddii la yidhaha, bimacnaa waa maxay? Sida marka waxa qofku markuu cabo oo noocan ma ugu feero buuxsado oo jirkiisa meel kasta biyihii iyo wuxuu cabay ay u gaarayaan, ayaa waxaa laga wadaa jacaylka aad jeceshihiin alcijli, dibiga kan inaad ka dhigataan ilaah aad ka dhigataan, ayaa waxaa la leeyahay masaamuj meel kastuu idinka galay, meel kasta ee jirka ay biyuhu maraan ba idinka mara. Waana nooca ka mida rhetoric qur-aanku isticmaalo wey. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat, haddii ay ahaatay, addaaru daartii alaakhiratu ay dambayso, cinda Allahi, Ilaahay agtii ahaatay, khaalisatan ay khaasatan, mid idinka idin gaara, min duuni nnaasi, dadka kale aad kaga sokaysaan, fatamanaw, bal haddaba tamaniya, almowta, geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Idinku sooma dhihina haddii xataa aakhare la tagana annaga Ilahay agtiisa waxbaa nooga jira, waxbaa noo jira, haddiiba xataa cadaab uu jiran oo 40 maalmood. Haddaba haddii aakhira wax idinkaga horreeyaan aad isubtaan inaad horay saa u socotaan, adri tuura janna aad gelaysaan, haddaba hadda dhintaan arag. Walan yatamanawhu, matana yani laabta ma gashanayaan, abadan, weligood, hudaas waa mowdkii, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay sababteed bay og yihiin dembigay galeen. Wallahu ilaahayna caliimu wuu og yahay biaalimiina, kuwa daalimiinta ah, mushrikiinta ah ee caadiliinta aanan ilahay wuu la socdaa. Walatajidannahum, wallaahi waad helaysaa oo helaysaa, axrasa annaasi. Marka wajada luqada Carabiga marna wajada waa helitaan, marna waa calimow. Haddii helitaanka laga dhigo, dabcan mar walba waxay leedahay Midna waxay leedahay laba mafcuul, midna hal mafcuul bay leedahay. Hal mafcuul markaas kakale xaal baa ku saaran. Marka walaa tajidannahum aad helaysaa oo helaysaa axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, ugu hanqaltaaga badan inay yihiin calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina ashrakuu wa axras, inay kaga dadaal badan yihiin waad helaysaa min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey, iyaga oo ahlu kitaab isku sheegaya, haddana siday nolosha ugu yani ugu dhegan yihiin oo ugu hanqaltaagayaan kuwa mushrikiinta iyagaaba kaga daran. Ila ninka mushriga ah Ilaaha iyo wuxuu rumaysan yahay malaha, waa material, waa adduunyadan keliya u muuqata. In bacthi jiri doona maho maba aaminsanaba. Ninkii ahlu kitaabka ahaa halkii la rabay inuu Ilaahay dadku ugaga dhowaado, waxaabaad arkaysaa nolosha inay aad iyo aad ugu dhegan yahay ooba kaga daran yahay kii mushriga ahaa. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucamaru in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano inuu noolaado. Wamaa huwa mana ahaanin huwa axadkaasu bimusaxsixihi kii uu ka fogeynayo min alcadaabi cadaabka an yucamara ay tacmiiruhu in la cumri siiyana naar kaga fogaan maayo. Wallahu basiiru mima yacmaluun. Halkan marka waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadlay dadka ay adduunya jacaylkooda laga hadlay, bal dadka aan Ilaahay shaqo ku lahayn materially inay iyaga kaga daran yihiin Ilahay uu tilmaamo. Walidaalika Ilahay axad almufasiriin markuu tilmaamay wuxuu leeyahay axrasa annaasi calaa xayaa, maha cala alxayaati, maaha cala alxayaati. Haddii la yidhaahdo noloshu waa laba nooc: nolol karaamo leh oo sharaf leh oo qofka markuu dhimanayo uu sharaf uu ku dhinto, markuu noolaanayo sharaf uu ku noolaado oo gobannimo leh. Laakiin calaa xayaa inuu noolaado unbuu rabo. Markaas wuxuu leeyahay ninka axad almufakiriin wuxuu leeyahay xayaat diidaan, xayaat saraasiir, baranbaro oo kale hadduu u noolaado, hadduu u noolaado ma aragtay sidii ma aragtay jiirkii u noolaado, dooli oo kale hadduu u noolaado, hadduu mas ma kala jecel. Calaa xayaa nolol unbuu raadinaya. Walka noloshu haddaanay karaamo lahayn oo gobannimo aanay lahayn waxay tahay markaa mala. Marka Ilahi subxana wa tacala ma dhihin cala alxayaati, wuxuu yidhi calaa xayaa. Tankiiriha waxay daliil u tahay xayaatada ay raalli ku noqon mid liidatay inay tahay. Haddana waxaa kaloo haddana la yidhi jumladan marka yawaddu axaduhum low yucamar, maada meesha wamaa huwa huwadaas marka axadka u celi bimuzaxzihi min alcadaabi an yucamar. An yucamar marka annahu ma dakhala cadaab fi ta'wiili masdar tacmiiru faacilka zaxzaxa wa an yucamaro gadaal taal wey. Marka jumladda saasay isku saaranta. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jecel yahay low yucamar in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa mana ahaanin axadkaas bimuzaxzixihi kii uu ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka an yucamara ay tacmiiruhu, cumri siintaas cadaab kaga bixi maayo, weligaa noolow. Aakhirka kullu bni untha wain taala salaamatuhu yowman calaa alatin xadba'a maxmuul, maalin baad tegi doontaa. Wallahu Ilaahayna basiirun allihii arkaya bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Icraabo kala duwanna wayna soo martay. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana caduwan ruuxii ahaaday cadow lijibriila, Jibriil cadow u ahaaday, fainahu Jibriil nazalahu waxa uu soo daadejiyey calaa qalbika qalbigaaga alqur'aana ku soo dejiyey biidni illahi ilaah idankiisa, musadiqan xaal u rumaynay limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horeeya, wahudan xaaluu yahay midkii hanuuna, wa bushraa xaaluu yahay bishaarayn, ama bimacnaa musadiqan limaa bayna yadayhi wixii la soo dejiyey, wahudan iyo haadiyan xaaluu yahay, wa bushraa xaaluu yahay bishaara oo lilmu'miniina u ahaaday. Man kaana caduwan ruuxii cadow u ahaaday lilaahi Ilaahay iyo malaa'ikatii malaa'igtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo jibriila wa miikaala, labadaa malagna cadow ah, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu lilkaafiriina gaaladoo dhan buu u yahay. Halkaa marka waa markii intay u yimaadeen yidhahdeen Maxamedow, horta inta aanan ka wada hadlin waxyi iyo horta yaa kugu soo dejiyey? Markaasuu Jibriil kaas waaba kan ugu necabna, haddaad malag kale noo sheegi lahayd wax waa kaa dhegaysan lahayn, waaba ninka dagaalkaba iyo hal allaaye iyo isagaa la soo dega. Mar hadday sidaa tahay ma dhegaysanin. Ilahayna marka wuxuu leeyahay malaa'igta Ilaahay iyo rususha Ilaahay kii kala soocaayay Ilahayna cadow buu ku yahay. Walaqad wallaahi anzalnaa waxaanu soo dejinnay ilayka adiga aayaatin aayado ayaanu ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru biha ku gaaloobi maayo ila alfaasiquuna kuwa iyagu fallaagoobay mooyaane, cid kaloo ku gaaloobaysa markaa male. Waxaa kaloo laga qaadan karaa kelimat alfisq luqada carabiga markay soo aroortay fi lqur'aan alkariim, marna fisq bimacnaa kufr wa fisq bimacnaa fisq inuu jiro. Marka fisqun duuna fisq waxaa jira iyo fisqi kale iyo kufrun duuna kufr iyo kufri baa jira. Halka kan marka fisqigan waa fisqigii diinta loogaga baxay, maxaa yeelay bidaliil ilah wamaa yakfur isagaa yidhi. Awa kulamaa caahaduu mar awa kulamaa jeer walbo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu ma waxaa tuuraya Fariiqun kooxo minhum iyaga ka mida mar kastoo ballan ay galaan, bala akharuhum laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ballan bay galayaan, qaar iyaga ka mid uba ballantii ka baxay. Halkaana marka waxaa laga qaadanaya ballan haddii la wada galo, innagoo 10 haddaan galno, mid ka mid hadduu ballanta ka baxo, inagoo dhan waa ka wada baxna wey, ila ninkan inuu naga tirsan yahay. Walamaa jaa'ahum goortuu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illahi ilahay xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macahum wixii la jirkooda ahaaday, nabada waa uu tuuray fariiqun koox waa ay tuurto minhum min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi ilahay kitaabkiisay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda ay ka rideen, kaannahum xaalaada moodin laa yaclamuun inaanay garanayn. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa yimid, rasuul baa yimid, rasuul kitaab buu sidaa, markiiba waa ay tuureen wey. Yacni nabada fulaanun ishaya waraa'a dahrihi way tarakahu wahajarah. Haddii la yidhaha hebel nabadahu waraa'a dahri waa maxay? Shaygii faruhu ka qaada wey. Yacni bimacnaa waxaan gadaal ka tuuro oo waxaan dib dambe u milicsan doonin wey. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان. آيادا وآيادا iyadu ka hadashay sixirka ka hadashay. Inta aynaan aayadda istisaarkeeda aynaan gaarin, aayadda waxay tidhi lafdigeeda muuqda waxaa ku qoran inuu Ilaahay uu yidhi markii kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey ay xaggaa dhigeen baa waxa ay dabagaleen oo ay raad raaceen wixii shayaadiintu ay aqriyi jirtay waqti Sulaymaan ay aqriyi jireen, oo ah falkii iyo sixirkii dadku ay baran jireen. Ilahay aayadda marka wuxuu leeyahay Sulaymaan ma gaaloobin, shayaadiintii ayaa gaaloobay, iyaga dadka sixirka bari jiray. Aayaddaa marka meesha la marayo ayaa waxaa noo timid aayad ina leh wamaa unzila cala almalakayni bibaabila haaruuta wamaaruut. Maadaa marka halkaa waa meesha mufasiriintu ay dood ay ka keeneen. Marka aayadda haddaan mawsuuliya ka dhigna waxaa imanaysa iyadoo faahfaahsana tafsiirkii dheeraa u laaban kartaa. Wamaa unzila cala almalakayni haddii la yidhaahdo, laba malag ayaa waxaa lagu soo dejiyey sixirkii. Labada malagna waxay joogi jireen Baabil, meel la leeyahay Ciraaq ka mida. Labada malag waxaa la dhihi jiray Haaruut iyo Maaruut, dadkay sixirka bari jireen. Laakiin iyagu sixirka markay dadka bari jireen macnaheeda maha inay u bareeri jireen kaale darsi baan bixinayna, macnaheeda maha. Dadku way u wacdiyi jireen, way la hadli jireen, war waxan waa sixir, waa lagu gaaloobaa. Qofka markii isagu uu noocan ma uu madaxiisa uu xirto oo uu diido bay dhihi jireen kaala qaado. Kadibna Ilah wuxuu ka hadlay simaadka uu sixirka uu leeyahay halkaa. Haddaba marka mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen suurtagal maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sixir uu soo dejiyo, suurtagal maaha laba malag in la yidhaahdo sixir baa laydinku soo dejiyo dadka bara. Ee aayadda halkii maada mawsuule laga dhigi lahaa nafyi baanu ka dhigaynaa, oo maxaan ka yeelaynaa marka bibaabil Haaruuta wa Maaruut. Haaruut wa Maaruut tafsiirka Qurdubi marka wuxuu leeyahay Haaruut iyo Maaruut waa shayaaiin wey, ee maaha malag, malag maaha. Halka Ibnu Xazmi uu leeyahay waa qabaa'il jinka ka mida. Qaarna waxay leeyihin waa laba ninoo la yaqaano reera la yaqaan ka soo jeeda. Saddexdaa qolo marka waa tilmaamaya. Marka annaga waxaan isku daynaa labada tafsiirba inaan qaadan. Haddaba tafsiirka marka Imaam Qurtubi marka la qaato, naxo badan buu kaaga baahan yahay, taqdiim iyo ta'khiir baad samaynaysaa. Kow waxaan ku hormaraynaa tafsiirka ina leh Ilaahay wuu soo dejiyey labada malagna Haaruut iyo Maaruut baa la dhihi jiray, Baabil bay deganaan jireen. Ujeeddada lagu soo dejina waxay dadka in lagu imtixaano, la ogaada kan Ilahay hadalkiisa u hoggaansamaya kan diidaya. Qofkii bartana waa nin amarka aanan dhegaysan, qofkii noocan ma wixii ka tagana waa nin Ilahay subxaana wa tacaala dhegaystay. Sida Ilaahay lacagta dadka ugu fidneeyo, Ilaahay zinoo dhanba ardada waa laga rafcin karay, riboo dhan waa laga rafcin karay, beenoo dhan waa laga rafcin karay, laakiin Ilahay wuxuu meesha u dhigay in laynagu imtixaano oo kale, ya'tiihim yowma sabtihim shurcan oo kale. Halkaa marka tafsiirka waa tafsiirkaan takallufka lahayn, kaasaan ku bilaabaynaa marka. Wattabacuu waxay raaceen maabay raaceen tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay aqrinaysay calaa mulki Sulaymaana, ay fii cahdi Sulaymaana, nebi Sulaymaan waqtigiisa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina lagu laabaya shayaadiintii baa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa asixra. Marka yucallimuuna waxaa kuu bannaan xaal iyo sifa way kuu bannaan tahay. Yucallimuuna annaasa xaal ay dadka barayeen asixra, falka iyo falaanfulka ay bari jireen. Wamaana kiina bay bari jireen unsila la soo dejiyey cala almalakayni labadii malag oo bibaabila ahaada, ay alkaa'inayni bibaabila, ee meeshii Baabila la dhihi jiray joogi jiray, Haaruuta Haaruut iyo Maaruuta ku bayaani markaa. Wamaa yucallimaani Haaruut iyo Maaruut ma bari jirin min axadin ay axadan ruux ay bari jireen malaha sixirka, xataa yaquula ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, inagu fitnaan nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin. Halkaa marka shaydaan miyaa kule ha gaaloobin? Halkaa Waxaa moodaa Qurtubi in loogaga xoog badan karo. Fayatacallamuuna, marka dadku waxay baran jireen, minhumaa labadan malag maabay ka baran jireen, yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi maagaba bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi lamaanihiisa. Bayna almar'i wa zawjihi, labada isqabta keliya maaha, wiil iyo waalid baa soo gelay, wiil iyo miduu adeer u yahay soo gelay, lababa intaba way soo gelaysaa. Wamaa hum mana ayan ahaanin bidaariina kuwii dhiba bihi sixirka min axadin axadan ruux kuwii ku dhiba mayan ahaan ilaa biidni illah, ilahay idinkiisa mooyaan. Maantana inaad waa la sixra un aad la soo taagnaatid maaha, idni illah haddii la yidhi la imow xisnigii aad kaga badbaadi lahayd. Wayatacallamuuna waxay baran jireen dadka maa yaduruhum wax dhiba oo walaa yanfacum waxba aanan tarin. Walaqad calimuu wallaahi way ogaadeen laman ishtaraahu ruuxii gatay ee soo iibsadee maa lahu inuusan u ahanin ruuxa isaga fi laakhirati aakhirada min khalaaqin wax nasiiba. Walabi'sa maa shay baa xumaaday sharow bihi ay siisteen anfusahum nafafyaashooda. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen lamaa facaluu dalika arrinkaa mayan sameeyan wey. Hadda waxaan qaadanaa marka tafsiirkaan takalufka lahayn oo aanu nidhi waa laba malag, labadaa malagna imtixaan baa loo soo diray. Haddaba tafsiirka Imaam Qurtubi marka wuxuu leeyahy wattabicuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Intaa markaad wadid, wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Labo, walaakina ashayaatiina shayaatiintii oo bibaabila joogay, ama walaakina shayaatiina shayaatiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Haaruuta Haaruut baa gaaloobay, wamaaruuta Maaruut baa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa sixra, dadkii sixirka bari jireen. Wamaa unzila lagumana soo dejin waxba cala almalakiin laguma soo dejin. Tafsiirka saasuu markaad isku saaraysaa marka dambe oo inaad dhahdid walaakina shayaaiina shayaadiintii baa kafaruu gaaloobo, Haaruuta wamaaruuta ayaa gaaloobay oo shayaadiintay ka mid ahaayeen. Yucallimuuna annaasa sixray bari jireen, saasay ku gaaloobeen. Wamaa unzila lagumana soo dejin cala almalakiin laguma soo dejin. Halkaa marka tafsiirkaas waa tafsiirkii alimaam Alqurtubi. Xoogaa waxaa moodaa takaluf, markiiba ictiraadaad naxwiya baa ku imanaya, lanna shayaaiin waa jamc, Haaruut Maaruut muthana, kayf yasiir in laga bedelo naxwiyan muthana in laga bedelo jamc in laga bedelo? Kadibna waxa uu keenaya Alimaam Alqurtubi dood aad iyo aad u dheer oo naxawiya oo meesheeda nagu soo martay iyadoo faahfaahsan. Marka Allah subxaana wa tacaala macnahaasu yidhi cala almalakayn, cala almalakayni, cala almalikaynina waa jirtaa qira'a oo ah boqorro marka laga hadlayo, boqor laga hadlayo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna. Intaa marka waan kasoo gudbina. Walow annahum iyagii aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, la uhiibuu dheh. Marka halkaa ku istaag, waa la abaalmarin lahaa. Hadday iimaan iyo taqwo la iman lahaayeen waa la abaalmarin lahaa. Jumladda haddana bilaabo, lamathuubatun abaalmarin waa dhaar marka laamtaas, lawallaahi lamathuubatun abaalmarin oo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaata ayaa khayrun wanaag badan. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeenna lasaaruu ilaa haada, arrinkaas bay raadsan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa taquuluu ha dhihina raacinaa, kelmadda ha dhihina. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, intaa dhaha, kelmaddaa dhaha, wasmacuu maqlana, walilkaafiriina cadaabu muhiim. Halka kan marka labada kelmadood raacina iyo kelmadda undurna luqa ahaan waxay ku kala duwan yihin ma laha. Raacinaa marka la fasiro waa maxay? Na maqal, na maqal si aad noo fahamtid. Kelmaddan marka waa kelmad Suryaani ah oo Yuhuuddu ay adeegsan jireen, waa kelmad caay ah marka. Yani bimacnaa waxaa jira kelmad suuqi ah oo daarija ah oo dadku ay suuqa ku hadlaan, qofka qof yani dadka aan ixtiraamka lahayn, iyo kelmad ixtiraam leh baa jirta. Labada kelmadood raacina wax ku jaban ma laha luqa ahaan marka laga hadlay, laakiin kelmaddan kelmad munaasaba ma, maxaa yeelay waa adoo yidhi maalan ma aragtay dhagaha ha ku xirmaanay dhegayso oo kale adoo yidhi maalan qofka oo kelmadda ku adkaynaya. Marka Allah subxaana wa tacaala marka wixii labada lafdo rucuunada kelmadda ka timid ka fogaada, undurna adeegsada. Halkaan waxaa laga qaadanaya alfaadu inay muhiim ay tahay, qofka suu u hadlay iyo suu dad markaa ula hadlay inay muhiim tahay, inay dowrkeeda marka leedahay. Ilahay marka wuxuu le laa taquulu ha dhihina raacinaa, na soo raac, amaba nama qaloo dhagaha noo fur si aad noo fahamtid. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, marka na soo eeg, amaba Iyadoo si kale loo sheegana waa ay jirtaa, wasmacuu, maqla. Marka labada lafduun baad kala duwaysaa. Walilkaafiriina, kuwa gaalooba waxay leeyihiin cadaabun bayn, cadaabkaasu aliimun laxawi. Iyadoo faahfaahsanna meeshii baa nagu soo martay. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma ay jecla, kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi, ahlu kitaabkii ka mid, iyo wala lmushrikiina, mushrikiintuba ma jecla, an yunazala, in la soo daadajiyo, calaykum, idinka dushiina, min khayrin, in lagu soo dejiyo, khayrkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahda. In Qur-aan iyo diin laydinku soo dejiye ma rabaan. Wallaahu yakhtasu, laakiinse wallaahu Ilaahay yakhtasu, uu gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaa, ciduu doono. Wallahu Ilahay dulfadl, allihii dheeraad u saaxiibo wey, alcadiimi ee weyn, dheeraad weyn buu Rabbulcaalamiin u saaxiib yahow. Idan bimacnaa ma aha iyaga hawadooda inay dhahaan ee hebelna ha lagu soo dejiyey, hebelna yaan lagu soo dejin. Ilahay ciduu doonuu siinaya. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.